Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimaya xisbiga talada Somaliland ayaa Kulmiye uu kusoo dhaweynayay taageerayaal kasoo jeeda mid kamid a beelaha dega Somaliland, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada ayaa Kulmiye. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay aqoon-yahan, siyaasiyiin, marti sharaf iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaashii kusoo biirayay xisbiga talada ayaa Kulmiye, kuwaasi oo sheegay in hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada ayaa Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Anoo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaashyada Raafiq Cumar, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oonu codkayaga siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Naftiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hantidiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hoygiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, hurdadiisa ninkii huree u hibeeyey aawada, cambaaray miyuu geyaa?
Bishaaraynayaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ah beesha Reer Faq Cumar, inaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo.
Ha guulaysto Muuse Biixi, aadna waanu u hambalyaynaynaa.
Annagoo la garab taagan xisbiga Kulmiye hiil iyo garab, waxa aan leehay Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye, ha guulaysto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo taageerayaashani kusoo dhaweeyay xisbiga Kulmiye.
Maanta dadkan faraha badan ee hoolka inta la buuxiyey ee noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka, oy codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadalaada kale siiyey dadka ay dheer yihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta idinku waxaad tihiin ummaddii Soomaali oo dhan cilmiga bartay ee jahliga ka saartay. Loo qaadan maayo maanta taageeradiina mid qabyaaladeed, loo qaadan maayo mid quureed oo wax adduunku doona, loo qaadan maayo mid nacayba oo cid ay nacabtay kaga aargoosa ah, loo qaadan maayo mid ah ciddaasi aad jeceshiino wax gaarda ka dhexeeyaan. Ilaah nasiib noo siiyey inay garashadiinu annagana taageerto karaamada noo keentaan ayaan aad iyo aad u mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.